Waxaa bilihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera ay waday olole lagu dhiraynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, sidoo kalena lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada Berbera. Qorshahan ay wado dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ah mid horumar gaadhsiin kara magaalada. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay ka warameen halka ay marayso dhiraynta magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaynu taagannahay 5-tii bishii maxay hayday koowaad 2019-ka, jidkii loogu magacdaray maamulka dowladda hoose, jidka timirta, oo runtii lagu beeray 50-kii geeda u horreeyey. Waxaan maantana bilaabaynaa saydhkii labaad.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan hoteelka loo yaqaano maxaa Baar Ubax ee ka soo horjeeda dowladda hoose degmada Berbera, oo aanu ka bilownay saaka howlgalkii aanu qaybteeda aanu qaabilsanayn dhiraynta iyo bilicda, oo ah gododqodistii iyo nadiifintii saydhkan. Halkan markii hore haddaa arki lahaydeen intii aan waxba laga gurin, waxaan filayaa inaad yaabi lahaydeen.
Maamulka dowladda hoose oo dhammaan isku dhan oo xogeyo hogaaminayo dhammaan agaasimayaasha, waxaannu ku kala baxnay annagoo shan tiima goobo ku dhex yaalla magaalada Berbera. Ujeeddadeedu waxay ahayd sidii uu ballan qaaday maamulka degmada Berbera iyo golihoodu in sanadkan cusub bishan January bilicda magaalada kor loo qaado, iyadoo oo laba arrin laga faa'iidaysanayo: cidhibtirka qashinka iyo wixii bilic xumaa.
Halkan waxa weeyaan bartamaha suuqa magaalada Berbera, gaar ahaan xanaanada weyn, xanaanada dhexe ee magaalada. Saaka shaqo weyn baanu ka qabanay runtii. Waa goobahaan u diyaarinayno inay noqoto goobaha ugu bilicda sanle magaalada. Waanu beeraynaa, waxaanu ku beeraynaa dhir kala duwan, ubax, faraawil iyo dhir la harsadaba. Waxaan doonaynaa maalintan maalinteeda sanadka dambe inay noqoto meelaha magaalada ugu quruxda badan leh.
Waxaanu maraynaa oo goobtan aanu taagan ay tahay xanaanada weyn ee Jaamalaayo runtii, oo aanu ka wadno hawshii dhiraynta iyo bilicda, labaduba isgarab socdaan. Xanaanadan gudaheeda iyo wajahadeeda oo keliya ayaanu u diyaarinay 48 geed. Goobo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose horteeda, oo ay ka mid tahay meelo kale oo fara badan ayay ka socotaa hawshani runtii. Waa ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyin nagala qayb qaadatay oo runtii gacan weyn naga siisay.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu ka waramay qorshahan ay wado dowladda hoose ee degmada Berbera.
Mar haddii hawshii goluhu ansixiyeen, si wada jira ay gacmaha iyagoo is haysta uga howlgelayaan, waan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha degmada Berbera ama gobolka Saaxil dhammaantood. Waan u mahad celinaa siday u garab istaageen golaha iyo dowladda hoose oo isgarabsanaysa, sida ay u barbar taagan yihiin waan u mahad celinaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo dadweynaha reer Berbera oo uu sheegay inay ka qayb qaateen dhiraynta magaalada Berbera.
Runtii farxad weyn bay noo inay maanta noo socdaan howlihii ambaqaadka guud ahaanba nadaafadda magaalada Berbera iyo dhirayntii, annagoo xoolihii kala farxalanay. Marka laga imaado jidkii timirta ee aynu daraato ku bilowna dhagax dhignay, maanta dowladda hoose in 120 geed ka badan ayay gacanta ku haysaa siday u beeri lahayd. Waxaana farxad noo ah shan meelood oo kala duwan inay ka socoto dhirayntii magaaladu, waana targetkii iyo hadafkii aanu lahayn. Ilaa haddana ilaa 300 oo geed bay isku gaadhayaan ilaa shalay, ilaa doraato, ilaa maanta inta gacanta lagu hayaa. Marka waxaan rajaynayaa 3-dii kuna geed aanu ku talagalnayba inaanu maxay tahay 6da bilooda hore ay noqon doonaan, markaanu qorshe labaad keeni doonabaa suurtagala. Waxaan mar laba waxa weeyaan meelahaanu shaqada ka wadno waxa weeyaan xanaanada bartamaha magaalada Berbera ugu weyn, xanaanada wada jira iminka aynu taagannahay oo 12-kii duhurnimo aynu taagannahay, jidkii timirta dhirtii ka harsanaa oo iyadana gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo iyana laga shaqaynayay maxay tahay dowladda hoose horteeda iyo dhinaceeda, innagoo dhirtii 26-kii Juun ee dabarka ku xidhnaana aynu maanta si dhammaystiran jaajuurkii looga laabay oo looga furay. Inkastoo maalintii hore aynu maaragtay dhagaxii ugu horey ka qaadnay, laakiin maanta shaqadii rasmiga ahayd laga qabtay. Waxaanu si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo runtii si farxad leh maanta maraan kormeynayay xanaanada ku taala bartamaha magaalada Berbera, shaqaalihii dowlahooda waxaa ka badnaa shaqaalaha maxay tahay dadweynaha reer Berbera ee maxay tahay iskaa wuxuu qabso runtii kaga shaqaynayay. Waa farxad weyn weeyaan runtii.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.